Maniira waa la waday, ma raaci kartiin ambalaaska. Maniiraa la qaaday. Anaga waxaa lahay ma bixi kartiin adigii babyga maya. Maniiray wadeen, anii babyga mayaa lahay, ambalaaska laydima ogolo, laakiin isbitaalka waa imaan kartiin. Waa la waday maskiinta Maniira, waa la waday. Anii babyga waxay dhaheen ma raaci kartiin ambalaaska. Maniiraa la qaaday. Anaga waxaa lahay ma bixi kartiin adigii babyga maya. Maniiray wadeen, anii babyga mayaa lahay, ambalaaska laydima ogolo, laakiin isbitaalka waa imaan kartiin. Waa la waday maskiinta. Waay shalay way xanuunsaneed, xalay way rooneed, laakiin saaka ilaa xalay way ka soo dartay. Aad baa loo qabtay. Meesha irbadda laga duro waa irbadan oo balaayadan qaliinka irbadda soo lama dhacayaan dadka. Maniira haddii waa la waday, anaga waa labisanay. Anii Maahir waxaa lahay maya, ma bixi. Dhul iyo cer uu isaga yimid maanta. Waxaa waaye maasha Allah, shaydaana xanuunsanin, aad bay u xanuunsatay, aad iyo aad. Saaka ay la soo kacday, kaniiniyaal iyo wax walba iyo wax walbo lasii xalay, xanuunka uu ka go'i waayey, way oynee. Dhabarka meesha irbadda laga duray ayaa xanuunaysa. Marka hadda ambalaaskii waa kaasa, way baxday wataa ambalaaskii. Hadeertaana saaka ugu yeernay, marka deg degaa loo soo diray, maadaama shalay ay dheheen ilaa beri xanuunkaa sii fiiriso wixii kusoo ziyaada. Hadalka dhanaaba i dhibaayo. Ani Maahir waa labisanay, waa kay dharkayga waa wataa ujeediin. Waxaa lahay maya, waa ka xunnahay, emergency hadday tahay laydima baahna le, annagaa turjumaan iyo wax walba haysano, iska baxa le. Marka isbitaalkay la geeyo, markii lagu soo sheego insha Allah markaasaa aadaysiin. Hadda anigana waxaa waaye duhur waayo, 1da duhurnimo. Hadda babygaan qadadiisa siinayaa, waa labisanahay, waa bixaynaa. Isbitaalkii la geeyo meesha kusoo fiirinayna. Weli maysan dhaqaaqin, waxbaa laga qorqorayaa kolley, waa kaas ah. Marka insha Allahu caafimaad sariica ha loo soo duceeyo, bas ducada un ha lagu soo kabo, maasha Allah. Insha Allah marka ducada ha lagu soo kabo, ducada wax kaloon dhihi karnaa ma jirto. 6da bisha waa maalin xasuus badan. Ya. Ilaa ay ka dhaqaaqaan anigana meeshaanan taagnaani, ilaa ay ka dhaqaaqaan anigana meeshaanan taagnaani. Marka markay dhaqaaqaan unbaan xaroone. Yes, hadday dhaqaaqeen, hadday dhaqaaqeen, waa baxeen. Waa kaa Muniira, waa la qaaday, waa baxeen, isbitaalkiyaa loo wadaa, ha loo soo duceeyo. Bye bye. Baa la qaaday, taasa waa baxday. Aabbo, hooyo way baxday, waa taas, waa la qaaday Muniir Cadey. Waana laga reeba, annagana waaba ka xunnahay wallahi billahi. Shalay naagtana dhahday canugu, waxay dhahday isbitaal uma fiicno, canugu wuxuu ku fiican yahay tiri gurigiisa. Waa kaasa wallahi billahi, gaari waa baxa, jiiradkaasuu sii galaya, soo ma jeedin? Way baxeen. Marka anigana insha Allahu ducada ha lagu soo kabo, loo soo duceeyo. Qofku iska xanuunsan karaa. Irbaddaa shalay video aan soo dhignay YouTube-ka xanuunka ay uga hadlaysay, dad badan oo ka cabaadayn arkaya oo dhaa irbadda anaga hooyooyin badan, wallahi hooyooyinka dhib ay qabaan irbaddaas. Nin haddaana shaqo kuma lihin, ka war waxay guddo iyo waxay gasho ma ogin. Maalintaa bacabsanaya inta markii la duraya, waxaa la hadday isdhaqaajiso halisay ku geli kartaa, way ku naafoobi kartaa, is ilaali. Anaa la gal mugta meesha qaliinka. Marka alxamdulilah, rag haddaan nahay hal habeen oon baraaxaysayn aan iska sii soconaa. Ka war hooyooyinka wallahi waa salaan. Ay inta waxaaba isbitaalaaba loola cararayaayo, irbadaaba la durayaayo, saasaa la yeelayaayo, waaba la daba taagan yahay. Bal ka war hooyooyinkeena oo Africa dhakhtar fiican jirin, oo xanuun baabi'i jirin, oo irbado jirin, oo ambalaas jirin, ku dhaldhalaya, ka war. Wallaahi billahi otallaahi ilaa marka saddex mar waalidka hooyada xaqleeda marka ile waa saas. Nin muxuu yahay habeenuu booda waa socoyahay, xabad ma ogo, caloola lagu wadaa, waa la duraya, waa la yeelaya, ma ogo wixii hooyo ah dhan.
Ilaahayow jannada wadagii hooyooyinka Soomaalida, gaar ahaan Islaamka la jannada laageeyey, abaalkeeda lama gudi karo wallahi. Mar walba waxay hor imaada, bal meeshaan ka war, takhtar iyo wax walba meel walba lagula cararayo, Soomaaliya ka war. Anigii babyga way naga diideen, Maniira la waday maanta. Waxaa waaye emergency-ga waaye, xanuunkay zaa'id u noqday. Marka waxay dhaheen turjumaan uma baahnaa la Sweden mugta, Sweden meel walba turjumaana joogo mugta, iska jooga alle. Marka waa ka way baxday Maniira, miskiin. Ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo. Laakiin annaga isbitaalka haddaa ogaano, aniga Maahir waa baxayna. Baba miskiin, waa labisanay, ka war. My goodness, Maniira cadey waana laga waday. Walaalayaal, ha loo soo duceeyo Maniira. Waxaa waaye waa sidii loo qalayba, waxaa waaye ayaantan xanuunkeeda oo iska babadnaa, bagga waa xanuunayay, dhabarka marmar waa xanuunayay, inkastoo ay badneen. Xanuun baabi'i wax markay qaadato ama takhtar ay tagto, kaniiniyaal loo soo qoro, waa kaasa. Laakiin 3 beri maanta ku ah ayaa aada loo qabtay, marka aad bay u xanuunsatay. Marka shalay ambalaaskaa u yimid, shalay way fiirfiiriyeen xanuunkii iyo wixii iyo takhaatiirtii wixii waxaan waxay dhaheen marka dawooyin iyo waxa qaadato, ha sugto ilaa i beri, insha Allahu. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta la kixiyey. Saaka xanuun oohinay bilow, saaka dhul iyo cir meel loo isaga jiro, meel walba la isaga yimid xanuunka haya, xanuunka dhul iyo cir uu isaga yimid. Maanta waxaa waaye maasha Allah, shaydaana xanuunsanin, aad bay u xanuunsatay, aad iyo aad. Saaka ay la soo kacday, kaniiniyaal iyo wax walba iyo wax walba oo la sii xalay, xanuunka uu ka go'i waayey, way oynee. Dhabarka meesha irbadda laga duray ayaa xanuunaysa. Marka hadda ambalaaskii waa kaasa, way baxday wataa ambalaaskii. Hadeertaana saaka ugu yeernay, marka deg degaa loo soo diray, maadaama shalay ay dheheen ilaa beri xanuunkaa sii fiiriso wixii kusoo ziyaada. Hadalka dhanaaba i dhibaayo. Ani Maahir waa labisanay, waa kay dharkayga waa wataa, ujeediin. Waxaa la maya, waa ka xunnahay, emergency hadday tahay laydima baahna le, annagaa turjumaan iyo wax walba haysano, iska baxa le. Marka isbitaalkay la geeyo, marka laguu soo sheego, insha Allah markaasaa aadaysiin. Hadda anigana waxaa waaye duhur waayo, 1da duhurnimo. Hadda babygaan qadadiisa siinayaa, waa labisanahay, waa bixaynaa. Isbitaalka la geeyo, meesha kusoo fiirinayna. Weli maysan dhaqaaqin, waxbaa laga qorqorayaa kolley, waa kaas ah. Marka insha Allahu caafimaad sariica ha loo soo duceeyo, bas ducada un ha lagu soo kabo, maasha Allah, insha Allah. Marka ducada ha lagu soo kabo, ducada wax kaloon dhihi karnaa ma jirto. 6da bisha waa maalin xasuus badan. Ya. Ilaa ay ka dhaqaaqaan anigana meeshaanan taagnaani, ilaa ay ka dhaqaaqaan anigana meeshaanan taagnaani. Marka markay dhaqaaqaan unbaan xarooni. Yes, hadday dhaqaaqeen, hadday dhaqaaqeen, waa baxeen. Waa kaa Muniira, waa la qaaday, waa baxeen, isbitaalkiyaa loo wadaa, ha loo soo duceeyo. Bye bye, waa la qaado, taasa waa baxday. Muniira waa la waday.